Xurguf cusub ayaa waxa ay soo kala dhex gashay madaxda sare ee xisbiga Leybarka. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysaa kadib markii muddooyinkii dambe ay wadahadallo ay u socdeen madaxda sare ee xisbiga Leybarka iyo Conservative-ka, iyagoo ka wada hadlayay arrinta kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Habeenkii xalay ayaa waxaa la dareemayay in ay aragtida madaxda sare ee xisbiga Leybarka ay kala duwanayeen, iyadoo Jeremy Corbyn uu markaasi uu doonayo in lasoo afjaro dhibaatada haatan ka taagan waddankan Britain ee ku saabsan Brexitka, ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ee waddankan Britain, isagoo aad markaasi moodo in uu u yaro xaglinayo go'aanka ugu dambeeya oo ah ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, qorshaha ay markaasi wadato ra-iisul wasaaradda waddankan Britain Theresa May. Laakiinse ku-xigeenkiisa ayaa waxa uu aaminsan yahay in waddankan Britain referendum kale laga qabto, taasina ay keentay in ay ku kala jabaan mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Leybarka. Wasaaradda waxbarashada ee waddankani Britain ayaa waxa ay soo bandhigeen in maalin waliba ugu yaraan 40 arday laga soo ceeriyo dugsiyada kala duwan ee sare ee ku yaala waddankani Britain. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay in sababaha ugu waaweyn ee ardaydan iskuullada looga ceeriyo ay tahay iyagoo jebiyey sharciga dugsiyada sare ee waddankani Britain. Sharcigani ardayda qabtay ayaa waxa ugu horeeya iyagoo iskuulka khamro keena, islamarkaasina qaar ardaydaasi ka mid ah ay iibiyaan daraaga. Sidaasi darteeda ayaa waxa ay ku qabsabtay maamulka dugsiyada sare ee waddankan Britain in gebi ahaan ay ardaydaasi ay ka ceeriyaan dugsiyada sare ee waddankan Britain. Sanadka markuu ahaa 2016-kii ilaa iyo 17-kii ayaa arday gaaraysa 7700 oo arday ah waxa laga ceeriyey dugsiyada sare ee waddankan Britain. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay in ay arrintaani ay caqabad weyn ay ku tahay bulshada ku nool waddankani, sababtana waxa ay shaaca ka qaadeen in ardayda marka iskuullada laga soo ceeriyo ay noqdaan dhalinyarada jidadka taagan, islamarkaasina haatan dhibaatada weyn ku haya bulshada waddankani Britain. Wasaaradda ayaa waxa ay soo bandhigtay qorsho ay markaasi doonayaan in lagu waraysto ardayda dugsiyada hoose iyo dugsiyada sare ee waddankani Britain, iyagoo waraysigaasi ay qaadayaan qolooyinka loo yaqaano social serviceka iyo ciidamada booliska, si wax looga ogaado dhaqdhaqaaqa reerka ay markaasi carruurta ay kasoo jeedaan, habdhaqankooda iyo sida ay markaasi ay kaga kaalmeyn lahaayeen haddii ay markaasi carruurta ay usoo gudbiyaan in carruurtani ay dhibaato ay reerahoodu ay ku qabaan. Arrintan ayaa markaasi waxa ay walwal weyn ay gelinaysaa waalidiin badan oo ku nool waddankani, taasi oo markaasi kashafi doonta xaaladda dhabta ee markaasi ka taagan reeraha carruurtaasi markaasi dhalay. Muddooyinkii dambe bulshada ku nool waddankani Britain ayaa waxa ay bilaabeen in culayska ay iska dhimaan. Dhimitaanka culayskani ayaa inta badan waxaa bilaabmay shirkado iyo hay-ado kala duwan oo markaasi doonaya in ay dhaqaalo badan ay ku samaystaan. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxay ishaaca ka qaadeen in shirkadaha iibiya alaabadaha badan oo dadka markaasi culayska iskaga dhimayaan ay ku jiraan qaar si khaldan bulshada kaga dhaadhiciya in alaabtani culayska lagu dhimi karo, taasina ay keentay in dad badan oo culayska dhimaya ay xanuuno kala duwan ay ka qaadeen kaniiniyada ama waxyaalaha la qasto oo ay inta badan internetyada shirkadaha ay soo geliyaan. Dad badan oo qaatay waxyaabaha laysku caateeyo, kaniiniyada iyo waxyaalo badan oo bowdhar ah oo la qaso ayaa waxa ay la kulmeen xanuunka dhanka kelyaha. Sidaasi darteeda ayaa wasaaradda waxay ugu baaqday bulshada ku nool waddankan Britain inay ka feeljignaadaan waxyaabaha la qasayo ee la cabayo iyo waxyaalaha ay markaasi doonayaan in ay culayska iskaga dhimaan oo internetka iyo dad badan ay markaasi ay advertising ay ku sameeyaan si ay lacaga ay kaga sameeyaan dhimista culayska qofka markaasi haysta.
Ragga inta badan xaasaska ay ka dhintaan ee ku nool waddankani Britain ayaa waxay aad ay kaga cabanayaan in ay haatan ay la kulmeen alone, oo ah in ay cidlo ay yihiin. Ragga ayaa inta badan waxa ay la kulmaan culays marka ay xaasaskooda ay geeriyoodaan, islamarkaasina qaar badan oo ka mid ah ay ka qaadaan xanuuno kala duwan, aakhirkana uu odayga uu u geeriyoodo. Hay-adda inta badan u qaabilsan dadka waayeelada ayaa waxay ishaaca ka qaadeen in ay isku dayayaan in dadkaasi la geeyo goobo ay markaas ay ku sheekaystaan si uu culayska uu kaga dego. Cidlada ayaa waxa ay tahay dhibaatada ugu weyn ee ka taagan waddankani Britain, oo waalidiintii carruurta maba isgaranayaan, taasina ay keentay in waalid badan oo ku nool waddankani ay isla hadlaan. Carruurta ayaa inta badan waxa ay ku mashquulsan yihiin aaladda internetka, taasina ay keenayso xilliyada ay da'dooda ay gaarto 15 wixii ka dambeeya in aysan jirin wax xiriir ah oo waalidka iyo carruurta ka dhexaysa waddankani Britain. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Habeenkan caawa ayaa waxaa la filayaa in cayaar ka mid ah cayaaraha Champions League ay ka dhacdo magaalada London. Kooxda Tottenham ayaa waxa ay ku aadan tahay kooxda Ajax Amsterdam ee waddanka Netherland. Cayaartan ayaa waxaa la filayaa in ay noqon doonto cayaar aad u xiiso badan, kadib markii Tottenham ay u awood sheegatay kooxda Manchester City cayaartii ugu dambeysay ee Champions League. Sidoo kale kooxda Ajax Amsterdam ayaa waxa ay tahay kooxdii u awood sheegatay kooxda Juve iyo cayaaryahanka caanka ah ee Cristiano Ronaldo. Cayaartan iyo sida ay kusoo gabagabowdo, hadduu Eebba uraale uu ka noqdo, waxaad maalinta berita ah aad ka daawan doontaan xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Wararka Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga waxaa fududeeyey shirkadda Saliim Travel and Tourism oo ku caanbaxday safarada gaagaaban ee wadamada Turkiga, Morocco iyo Masar. Sidoo kale haatan waxay idin hayaan baggage xajka sanadkani 2019-ka, adigoo markaasi degi doona goob aanan ka fogeen Kacbada iyo masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aad markaasi doonayso in aad tagto xajka sanadkani 2019-ka, fadlan la soo xiriir.
We are Salim Travel and Tourism. We are just one call away. You pack, we plan. Call us today at 0208 077 4718. Salim Travel and Tourism.